Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawada warka KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga hadlay duulaanka midnimada dhuleed ee Yuhuudda ay kusoo qaaday dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo loogu digay in shacabka Soomaaliyeed uusan god mugdi oo uusan kusii ridin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in markaasi la joogo wakhtigii madaxda maamulada dalka aynan markaasi ku xifaaltimi lahayn ay u midoobi lahaayeen dalkooda. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si adag ugu hadlay aqoonsiga Somaliland ay ka helayso Israel. Midowda Yurub oo si cad u diiday aqoonsiga maamulka Somaliland oo Israel sheegay inuu markaasi siinayo. Dalal badan oo caalamka oo qayb ka ah oo mar kale dib ugu soo biiraya diidmada ka dhanka ee diblomaasiyadda Soomaaliya wakhtigan ay u qaadayso ka hortagga duulaanka qaawan ee Yuhuuddu ay ku hayaan dalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo howlgallo ka dhan ah ka bilaabay buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Taasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, haatana dibadda. Militariga Ruushka oo kordhiyey beegsiga magaalooyinka Ukraine. Waa hagaag, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena kooban. Haatana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay duulaanka Yuhuudda ay ku soo qaaday midnimada dalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta hortagay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana si adag uga hadlay, isaga oona tilmaamay in wakhtigan duulaanka qaawan ee markaasi Israel ay ku hayso midnimada dalka iyo weliba dhulka ee Soomaaliya ayna imaanayso xilli tafaraaruqa ee bulshada iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintu ay ka dhex arkeen, iyadoona maamulka Somaliland oo si weyn ugu digay in ay markaasi ay ka feejignaadaan aynan ku kadsoomin in ay qayb ay ka noqdaan kala qaybinta dalka, taasi oona madaxweynaha maamulkaasi Somaliland ugu digay in shacabka Soomaaliyeed uusan god mugdi ah uusan usii horsedin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oona markaasi u muuqday in uu si adag mowqif adag ugu qaatay diidmada kaga aadan duulaanka qaawan ee Israel ay ku hayso dalka ee Soomaaliya xilli uu ka hadlayay arrimahaasi.
Waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno. Waana heli karnaa haddii aa la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda.
Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa si adag ugu doodaya Aqoonsiga Somaliland Israel, taasi oona wakhtigan u muuqataa in si weyn dunida looga hadalhayo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankooda caadiga ahaa ee yeeshay ayaana si weyn markaasi ugu doodaya arrintan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu soo korodhay in maamulka Somaliland uu cilaaqaad xoogan uu la yeelanayo Israel, taasi oona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu markaasi uu u aqoonsan yahay dalka madaxa bannaan dalka ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaana tallaabadani u muuqataa in uu u horseedi karto ceeb iyo weliba fadeexo, iyadoona baarlamaanku ay si adag ay ugu hadleen kuna tilmaameen in hogaanka maamulkaasi wakhtigan uu ku kacayo sharciga diinta Islaamkana uu ku tumanayo, taasi oona ay ku tilmaameen si weyn ay ugu soo horjeedeen diidmada kaga aadan in dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeedba la kala jaro, ayna u arkeen inay tahay caqabada ugu horeysa ee markan u horseedi karto kala faraaruqa dalka iyo weliba kala dhantaalidda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa si isku mid ah uga hor yimi arrintan, taasi oona si weyn ay ugu doodayaan dunida inteeda kale, iyadoona baarlamaanku ay tilmaameen tallaabadani in ay markaasi go'aan xasaasi ay ka soo saari doonaan inta ay doodoodii u socoto. Midowda Yurub ayaana markaasi si weyn u diiday aqoonsiga Israel ee Somaliland, iyadoona markaasi u muuqata waqtigan in dalal badan oo caalamka ay qeyb ay ka yihiin Midowda Yurub ee waqtigan sii xoogeysanaya diidmada kaga aadan Israel aqoonsigeeda iyo weliba doonisteeda inay xarun military ay ka sameydan karto qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taasi oo ayna markaasi Midowda Yurub ay ku tilmaameen in ay tahay mid sharci darro ah oo welibana ka baxsan dastuuriga iyo weliba sidoo kale qaanuunka u yaala dalalka Midowda Afrika iyo weliba Yurub, taasi oona u muuqata waqtigan in dalalka diidmada xooggan ka geysanaya ay yihiin kuwa markaasi si weyn uga hor imaanaya doonista Israel ay ku damacsan tahay in ay saldhig military ay ka aloosan karto qayb ka mid ah maamulka Somaliland, iyadoona markaasi inta badan la tilmaamayo wararku ayna ku sheegayaan in Israel damaceedu ugu xoogan uu yahay in shacabka Falastiin ay soo rarto ayna weliba soo dejiso dhulka maamulka Somaliland, taasi oona haatan markaasi u muuqato in dowladda Israel ay damaceedu markaasi ugu weyn u yahay in Falastiiniintu halkaasi ay ka saarto, dowladnimadeedu ay si weyn ugu salballaarsato. Inkastoo baarlamaanka aan dhehe markaasi Midowda Yurub ay si adag ay ugu hor imaanayaan wakhtigan, arrintan ayaana keeni karta in markaasi burburin xoogan lagaga hortagi karo, iyadoona arrintu wakhtigan isla sii marayso diblomaasiyiinta meesheeda ugu xooganeed oo haatan lagu tilmaamayo inay markaasi ay burburin karto qorshahooda ku aadan Israel, taa oo haatan loo dhaleeceynayo inay markaasi ku doodeyso inay ay dabcan ay xiiglinayso si ay markaasi usoo dhisi lahayd ama ay u keeni lahayd shacabka Falastiiniyiinta maamulka Somaliland, oo halkaasi ay u muuqato inay markaasi fursad ka heleen. Maamulka Somaliland oo dhankoodu doonayay inay markaasi helaan aqoonsi buuxo ayaana u muuqata wakhtigan inay iyaguna markaasi u xaglinayaan sidii ay markaasi safafka dhaadheer ula geli lahaayeen. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Waryahayaga Saciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Cabdicasiisow saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Saynu ognahay, xukuumadda Puntland dagaal waxay kula jirtay kooxda Daacish oo weliba ahayd koox caalami ah oo kusoo duushay dalka Soomaaliya, buuraha gobolka Barina si weyn u haysatay. Muddo sanada xukuumaddu dagaalka ay kula jirtay way soo gabagabaysay, siduu madaxweynuhu uu kalfadhigii baarlamaanka ugu dambeeyey uu ka sheegay in dagaalkaasi uu soo gabagaboobay, laakiin firxadkii ugu dambeeyey ay hadda ciidamadu daba joogaan. Ciidamadu markaa labay isu qaybiyeen. Xukuumadda hore watay u sheegtay in haddii dagaalkaasi uu soo gabagaboobo ay aadi doonto dhinaca buuraha Calmadow oo howlgalka kale ee Onkod la magac baxay, oo isagana Al-Shabaabta buurahan ku dhuumaalaysanaysa isagana lagu soo afjari doono. Ciidamadii qaybo kamid a markaasi waa ay soo ruqaansadeen, waxayna soo aadeen dhinacan iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran iyo aagan, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan duulaankooda kale ee buuraha Calmadow ku wajahan, kaasi oo isagana Al-Shabaab lagu soo afjari doono. Ciidamadaas markaa sidaasay usoo aadeen, inkastoo ciidamada dee aysan soo wada aadin oo qayb xaggaas ay ku hadheen si ay firxadka kooxda Daacish usoo afjaraan. Hase yeeshee ciidamo aada u fara badan oo markaasi qaybo kamid ah ciidamada ugu awooda badnaa ah ayaa dhinacan usoo wareegay. Xukuumadda weli si toos oomay shaacin waktiga rasmiga ah ee howlgalka Onkod la qaadi doono, laakiin in ciidamadii durba ay soo bilowdeen, sidoo kalena tababaro ciidamo fara badan oo halkan ay ku tababarayso xukuumadda ay jiraan oo iyaguna dhowaan la filayo inay soo qalinjabiyaan, sidoo kalena dhowaan iyana ciidamo 300 ka badan ayana soo qalinjabiyeen oo iyagana loo diyaariyey inay howlgalkaasi ay bilaabaan. Marka ciidamada sidaas ayay usoo aadeen.
Howlgalka laakiin lama xaqiijin karo waqtiga rasmiga, xukuumadda ayaa og, laakiin un inay bilaabayso madaxweynuhu hore u sheegay, xukuumaddana dhowr goor sheegtay.
Waagaag, intaasi waxay ahaayeen wararkii gudaha. Dibadda haddii aan eegno, militariga Ruushka ayaana sii kordhinaya duqeymaha ay ku beegsanayaan magaalooyinka Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaana waxa ay duqeynayaan magaalooyinka Ukraine, waxaana lasoo warinayaa in ay duqeymo halkaasi ay ka geysanayaan oo ayna dhaliyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac, walow aanan la xaqiijinin tirada rasmiga ee halkaasi ka soo baxday. Maalmihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka muuqatay nabadeyn ama markaasi in la dhex dhigo heshiisiin, haatana lagu tilmaamayo in heshiisiintaasi ama nabadeynta ay u muuqato waqtigan inay isku sii bedelayso duqeymo cirka oo ay markaasi Ruushku ay ku wadaan Ukraine, taa oo haatan la tilmaamayo inay sababi karto khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac. Waxaana sawirada iyo muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshadu ay tilmaamayaan ama sida laga dheehan karaba burbur xoogan guryaha halkaasi ay ka dhaceen ee duqeynta ay markaasi kula dhacday, iyadoona markaasi Ruushku adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ayna markaasi ku duqeynayaan guryaha Ruushka ee kuwooda ugu waaweyn, ayaana u muuqata wakhtigan inay markaasi saameyn xoogan ay ku yeelanayso. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto Ukraine, taasi oona u muuqata in mid la mid ah ay kaga jawaabi doonto duulaankan qaawan iyaduna halkaasi ugu hayso Ruushka, iyadoona haatan u muuqata in tallaabooyinkeeda ka dhanka duqeymuhu ay sii xoogeysanayaan saacadba saacadda ka dambeyda oo welina war rasmi aynan ka soo saarin. Ukraine ayaana qorsheynayda sidii ugu hortegi lahayd weerarada iyo weliba gantaalada halkaasi kusoo dhacaya, welibana markaasi lagu xasilin karo xaaladda geeska halkaasi ee ka taagan, iyadoo oona markaasi u muuqataa wakhtigan in Ruushka iyo weliba Ukraine mar kale iyaguna duulaankoodu dib uloosami karo. Waa inaga intaas warkii keenan aad kala socoteen. Nabadgelyo.